Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii aan la yidhaahdo, anigoo Xasan Maaldhidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gudaha magaalada Muqdisho laga mamnuuci doono gaadiidka loo yaqaano bijaajka. Madax ka tirsan Puntland iyo bulshada rayidka ah ayaa maanta ka qayb galay magaalada Garoowe barnaamij lagula xisaabtamayo xukuumadda Puntland. Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta Puntland, kadib markii ay suxufiyiinta Puntland kala kulmeen hanjabaado kaga yimiday dhinaca wasiirka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan inta aynaanu gudagelin, aynu ku hakanno qadar adeega bulshada ah.